Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Laascaanood. Fagaaraha Khayriyadda oo ah ka ugu ballaadhan oo halkaasi ay isugu soo baxeen kumanaan taageerayaal xisbiga Wadani ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen awoodooda cod ay u hayaan xisbiga Wadani. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa ay si weyn ugu bogaadiyeen taageerayaasha Wadani ee gobolka Sool inay kaadhadhkooda ilaashadaan, islamarkaana aanay ka iibsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin kalsoonida ay ku qabaan taageerayaashooda.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabweynaha reer Laascaanood ee taageerada quruxda badan loo muujiyey ee maryahooda iyo waxooduba odhanji yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Guusha waxaa le Wadani, guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Lacag dambe oo lala guuraynayaa ma jirto. Dadkii waa isbedelay. Anuu Kulmiyaan ahaan jiray, oday caaqiloo Kulmiyaan ahaan jiray. Waxtarxumadooda, cadaalad darradooda, see u shaqaynayaan markaan arkay baan Waddani ka doortay. Guush waa Waddani, guush waa Waddani.
Maanta waxaynu kala dooranaynaa laba xisbi oo midnayna dulmiyey haddaynu nahay reer Sool oo horumarkii ay gobollada kale lahaayeen in naga reebay, midna uu xaqii iyo xuquuqdii gobolka Sool lahaa soo saaraya. Waxaynu kala dooranaynaa xisbigii dulmiye la odhan jiray iyo xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Waddani.
Intaa marka aynu isku duubno, waxaan u malaynayaa inaynan ahayn doqomo, inaynan ahayn sida ay inoogu yeedhaan dad shilma qaadanaya. Lacagi waa cunis, ninkii danaynayo lacag qaado, laakiin codka maalinta aad ridaysid waynu garanaynaa meesha aynu ku ridayno.
Shacbiga qaaliga ah ee reer Sool waa kalgacayl aan u qabo, waa garasho aan aqiinay, dad qaali ah. Haddii mujaahidiin laydiin sheegtay, dadkii daraawiishta ayaan anigu doortay inaan la ciido maanta oo la xafladeeyo oo seedagarba uu rabo. 7 sannadood iyo bad, muddo 8 sannadood ku dhow Kulmiyaa dalka haystay. Kulmiya dadkii waa xaalufiyey, baahi baa dhacday, sixir barar baa dhacay, hantidii qaranka waa la mulki wareejiyey, hadday ahayd dekedo, hadday ahayd madaaro. Sabab mar dambe Kulmiye loogu soo celiyaa waddanka ma noola. Soo isbeddel dooni maysaan? Soo isbeddel khayr qaba dooni maysaan?
Dhammaan bulshaweynta gobolka Sool, taageerayaasha xisbiga Wadani ee isugu yimi fagaaraha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaal qayb ka noqotaan guusha, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan qabaa oo aan aaminsanahay inaad garateen oo aad garwaaqsateen dhibaatooyinka xisbiga talada hayaa intii uu dalka hayey uu u geystay gobolkan iyo deegaamadiisa kala duwan, hadday Buuhoodle tahay, hadday Sool tahay iyo haddii ay Sanaag tahayba. Dhibaatooyinkaa u geystay waxaa ka mid ahaa colaad iyo duulaan la geliyey dadka deegaankan, hormarinin arrimihii bulshada, inaan la hormarinin arrimihii dhaqaalaha, inaan la hormarinin arrimihii amniga, oo aad og tihiin inta dhibaato ama inta qofay mageynaa ee gobolka gudihiisa ku dhimatay aad og tihiin. Waxaan aaminsanahay maanta Oo maanta aanay kow ahayn oo 2015-kii Oktoobar 26-keedii aan go'aansaday, anigoo ka mida furayaashii xukuumaddii markaa jirtay, in xisbiga Kulmiye cidda loo cadaamaday ee sida xaqdarradaa lagu keenay hoggaankeedu aanay ahayn ciddii danta u ahayd dalka. Maanta oo 2 sannadood ka soo wareegtayna, waxaan aaminsanahay in bulsho badan oo maalinta aan dareensanayn wixii aanu ku baaqaynay ama aanu ka tagnay in ay maanta ku qanceen dariiqii aanu shalay haynay oo ahaa mid saxa. Haddaynu doonayno inaynu dumino wixii aynu qabsannay, uunbaa ninka doonaya uunbaa ka fekeri karaa inuu Kulmiye maanta la doorto. Shalay waad maqlayseen, waxay carruurtii iskuullada ku soo kaxeeyeen $10 baa qofkii kaan haystana la siinaya. Markii dambena cidlay kaga dhaqaaqeen. Waxay sameeyeen oo qaadan kari waayeen. Waxaynu inagu faraynaa dadka, waa dabaaldegaynaa, waa tartamaynaa, laakiin anshaxaynu ilaalinaynaa, akhlaaqdaynu ilaalinaynaa, diinteennaynu ilaalinaynaa. Halkaa wadaad soo istaageen, Ilaahay laga boqo, hala joojiyo wixii anshaxumo ah, jeelkaa lagu guro, xabsigaa lagu guray. Waxaa laga dhigay in iyaga lagaga soo horjeedo. Waxay wadaan oo maanta suuqa ku jirta in qof walba iyo qofkii kaad haysta maalintii soo baxana waxaanu siinayaa $10 oo kaadhka laga urursado. Nimankaasi gobolka way ka qurusteen, kaadharkiina yay urursanin, kaadharkiina ilaashada. Waxaad arkayseen shalayto waxa maanta halkan ka muuqda, meelaynu kala joogsano aynu laanahay iyo wixii shalay halkan ka jiray waad ogtihiin. Aad iyo aad libteeda idinkaa iskale, ammaanteeda idinkaa iskale, waxaa iskale bulshaweynta oo aan u kala hadhin, hadday tahay haween, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay odayaal iyo aqoon-yahan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ballankeennu wuxuu noqonayaa maalinta doorashada iyo codkeenna iyo Waddani. Soo ballanku sidaa ma aha? Waxaynu ballankeennu noqonayaa, harhayskeennu uu noqonayaa Waddani, rajada shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.